Barnaamijka hal abuurka ganacsiga oo ah barnaamij si sanadlaha uu soo agaasimo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, iyadoona abaalmarina la guddoonsiiyey saddexdii guulaysta ee ku soo baxay tartankaasi, abaalmarintaasi oo dhammayd $16,000. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu abaalmarinayay tartamayaashaasi xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha bangiga dhexe, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga, guddoomiyaha ururka baananka Somaliland, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, ganacsato, hay-adaha maxalliga iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Professor Mubaarak Ibraahim Ar oo fikradda iyo isku dubaridka barnaamijka lahaa. Waxaanu ka warbixiyey muhiimadda barnaamijkan iyo sidoo kale 6dii sannadood ee barnaamijkan uu socday dhalinyaradu siday uga faa'iidaysteen.
Run ahaantii, barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga waa barnaamij iska leeyahay bankiga Premier Bank. Waxa uu hadda uu socdaa sanadkii lixaad. Fikradda runtii waxay ku bilaabantay fikrad xaggayga ka timid ay ahayd, bankiguna runtii uu ila qaatay oo maalgeliyey. Lixdaas sanaba dhalinyarta Somaliland, weliba dhalinyarta jaamacadaha dhigta, ayaa lagu tartansiin jiray. Marka jaamacad kasta ayaa waxay soo diraysay ardayda runtii ugu fiican ee barnaamijyo halabuur noqon kara, ganacsiga samayn kara. Ardaydaasaa runtii la tartansiin jiray. Si fiican buu runtii usoo qabsoomay lixdaas sanaba. Run ahaantii, sanadkii dhawata ardaydii soo baxay ku guulaystay sanadkii ka horeeyey, waxaan odhan karaa ganacsigooda ganacsi hana qaadayba hadda uu noqday oo runtii aada u shaqeeya, weliba laba muxuu ahay mashruuc kuwii ku waaweynaa sanadadii ka horeeyey. Sidoo kale, iska daa kuwii ka qayb galeen, kuwii ku guulaystay, ardaydii ka qayb galay ayaa in badan oo suuqa aan ku arka ganacsi ay furteen.
Nuuraddiin Cabdi Cilmi oo ah guddoomiyaha Premier Bank ayaa ka warramay ujeeddada uu bangigu ka leeyahay barnaamijkan iyo muhiimadda uu ugu fadhiyo barnaamijkani dhalinyarada reer Somaliland iyo guud ahaanba ganacsiga Somaliland.
2018-kii baan barnaamijkan bilownay. Waxaan ku bilownay fikirka ah in ardayda jaamacadaha ka baxaysa, weliba gaar ahaan kulliyadaha ganacsiga iyo arrimaha la xidhiidha ee ka baxaya, la siiyo fursad ay hal abuur kula yimaadaan, oo marka hal abuurka loogu bedelo fursad maalgelineed oo bankigu markaa uu bixinayo. Tartankan sanadkan dadka shuruudda buuxiyey ee bulshaweynta soo xariisatay, shortlistka ilaa 100 qof ayaa ku soo baxay. Waxaa tartanka loo qabtay markii u dambeysay 20 tartamaa loo qabtay. 20-kaa tartame maanta insha Allah waxaan ku abaalmarinaynaa saddex tartamaan ku abaalmarinaynaa. Waxaynaynu ku abaalmarinaynaa lacag dhan $16,000, iyadoo markaa aynu kaalmaha kow iyo laba iyo saddex intan u kala qaadno aynu siinayno. Waa lacag runtii waa deeq weeye aan doonayno inay ganacsigooda ay ku kobciyaan, waana ganacsiyo yaryar. Sidaan hore markii barnaamijka la furayana aan u ballan qaadnay, waxaan ballan qaadaynaa runtii ganacsiyada kale ee tartamay ee iyagu aan guulaystayaasha saddexda kaalmood oo sarreeya gale aan noqonin, waxaan u ballan qaadaynaa inaan iyagana maalgelin aan ribix iyo maaragtay faa'iido lahayn kuwooda markaa u mudan ee shuruuddii markaa maalgelinta bankiga buuxiya, kuwaana taasaan insha Allah u ballan qaadaynaa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, guddoomiyaha ururka baananka iyo sidoo kale xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa uga mahad celiyey Premier Bank barnaamijkan ay sida joogtada u qabtaan ugana faa'iidaystaan dhalinyaradu, iyagoona ka warramay barnaamijkani muhiimadda uu leeyahay kobcinta dhaqaalaha dalka.
Iyagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa kooxda guulaysatay. Banka Premier Bank isagana runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya hawsha qiimaha faraha badan leh ee uu soo waday 5-tii sane u dambeeyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyagana ganacsiga Ilaahay ha u barakeeyo.
Runtii aasaasidda barnaamijkan iyo hirgelintiisa waan ku habalyanayaa. Runtii waxa weeyaan hindisihii koowaad, sida halkan laga sheegay, Ee barnaamijkan Hal Abuur oo uu lahaa profesorku. Waxaan sidoo kale aad iyo aada ugu hambalyeynayaa bangiga Premier Banka hirgelinta iyo kamidho dhalinta barnaamijka ama hindisaha quruxda badnaa, hirgelintiisa, kamidho dhalintiisa iyo maalgelinta uu ku sameeyey, kaasoo maanta runtii waxa weeye muddo dheer runtii waxay bangigu soo waday.
Dhibaatada ugu weyn ee dalkan jirtaa waxa weeyaan access to finance, sidii dhalinyartaasi ay u heli lahaayeen dhaqaale markay maskaxdooda iyo caqligooda tuujiyaan, halabuur la yimaadaan halkii ay u baxsan lahaayeen. Marka Premier Bank dee wuxuu iba furay arrin muhiim ah, arrinkaas ayuu ka jawaabay. Waxaynu leenahay ummadaada iyo ummaddiina reer Somaliland iyo dhalinyartiina iyo ganacsatada yaryarba wax weyn baad usoo kordhiseene, Ilaahay khayr idinka siiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan jeclahay inaan umahadnaqo Premier Bank waajibkaa qaran ahaan ina wada saarnaa ee aada kaalin muhiima runtii aada ka qaadateen. Marka saddexaad waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo, haddii Eebba idmayo, intii guulaysatay. Waxa weeyaan fursad bay ahayd dabcan, inta aan guulaysanna waa guulaystayaal aniga aragtidayda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay dalka iyo dhallinyaradaba iyo kobaca dhaqaalaha ee Somaliland, iyagoo Premier Bankna ku ammaanay doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayaan kobcinta dhaqaalaha dalka.
Faraxsanay inuu barnaamijkani dhallinyarada ku dhiirigelinayo. Ma aha inta ka qayb gasho qura, inta daawanaysa iyo inta maqasho ku dhiirigelinayo inay maskaxdooda ay adeegsadaan oo aanay ku soconinun sidaasaa la yidhi. Curintaa waxaynu uga baahanay ganacsiga, waxaynu uga baahanay maamulka, waxaynu uga baahanay dowladnimada, waxaynu uga baahanay maaragtay caafimaadka, meel kasta waynu uga baahanay. Oo kale dee Premier Bank hawl fiican ayuu fuliyey, laakiin laba dhinacba in laga soo taageero u baahan yahay. Oo waxaan isleeyahay dee baananka kale, maalgeliyaasha kale inay contribution sameeyaan, aanay mid kale ka dhinac furine kaa Premier Bank uu sameeyey ay contribution kusoo sameeyaan. Calina wuu inala joogaa, dee bangiga dhexe laftigiisuna uu curintaa dee ka qayb qaato sidii dee miisaaniyaddeenna inaynu ku darsano curinta dhalinyarada, in budget line item aynu helo, inkastoo sanduuqa dhalinyaradaba la sameeyey.
Badan ee runtii muddada dheer ay soo wadeen ee hal abuurka iyo maalgashiga iskugu jira, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii madaxda iyo shaqaalaha Premier Bank fikirkaa fiican ee ay u dhabar adeegeen ee muddada soo wadeen. Waxaa kaloo runtii iyagana hambalyeynaya guulaystayaasha iyo intii aan ku guulaysanay kasoo qayb gashay ee hal abuurada dhalinyarada ahaa ee ganacsigooda halkan kusoo bandhigay. Waxaa kaloo mahadnaqaya guddigii runtii daadihinaysay barnaamijkan ee halkaa caawa soo gaarsiisay. Waan bogaadinayaa mashruuca guud ahaan Premier Bank inuu mawduuc aada iyo aada u muhiima, qaran ahaan inoo muhiima, bulsho ahaanna inoo muhiima inuu bilaabay oo ah maalgashi maskaxeed.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada barnaamijka qayb qaadatay. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa intii ku guuleysatay. Waxaan u mahadnaqayaa bangiga Premier, hambalyeynayaana runtii barnaamijka qiimaha leh, ku dayashada leh ee ay bilaabeen. Shaqooyinka baananka waxaa ka mid ah in la isu keeno amba inay isu keenaan fikirka iyo maalka, innovationka iyo capitalka ama entrepreneurshipka iyo capitalka. Marka shaqooyinkii bangigu unbuu gutoon.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey saddexdii guulaystay ee ku soo baxay tartankaasi, iyadoona kaalinta koowaad la guddoonsiiyey Burmaal Bakery, kuna guulaysteen lacag dhan $7,000. Hadaf Taj oo iyadana la guddoonsiiyey $5,000. Sidoo kale Dheehsame ayaa isaguna waxa uu ku guulaystay lacag dhan $4,000, lacagtaas oo marka la isu geeyo Noqonaysa $16,000. Barnaamijkan ayaa bil kasta oo Rabadaan bangiga Premier Bank uu ka qabtaa dalka Somaliland, iyadoona ay ka faa'iidaystaan dhalinyaro kala duwan oo isaga timaada gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.